Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 139 suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waqaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii Carbeed, maa fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan calooshooda waxa ku jira oo ah ilmaha uurjiifka ah, khaalisatun lidukuurina, kuweenna labbay u gooni tahay, waxaas ayuu u gooni yahay. Wa muxaramun calaa aswaajina, ooriyaheenniiyo dhadigana waa ka xaraam. Wa in yakun meyta, waxaa uurjiifkaasi ilmaha caloosha ku jira hadduu bakti yahay, fahum fiihi shurakaa, iyagu way wadaagayaanoo way wada cunayaan. Sayajziihim wasfahum, tilmaantoodaa beentaa Ilaahay baa ka abaalin. Innahu xakiimun caliim, Ilaahay baa xikmad iyo cilmiba iska leh. Qad khasira, dhabnimo way guldaraysteen, aladiina qataluu awlaadahum, kuwii ubadkooda laayey, safahan, caqli darro daraaddeed bay u dileen ubadkooda, bikayri cilmin, jahliya waxay ku dileen aqoon la'aan. Waxaramuu, waxay iska mamnuuceen, maa rasaqahum Allah, Ilaahay wuxuu ku arsaaqeen nicmo ahaa, iftiraa'an cala Allah, iyagoo Ilaahay ku been abuuranaya. Qad dalluu, way ambadeen gaaladaasi, wamaa kaanuu muhtadiin, manay noqonin kuwa hanuuna. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahi weeye ansha'a jannaat, beeruu idin abuuray beero, macruushaatin wa gayra macruushaat, qaybi waa macruushaadoo sariir la saaraabay leeyihin, wa gayra macruushaatin, qaybina cariish iyo sariir la saaro ma laha ee jirida ay ku taagan yihiin bay leeyihin. Wanakla, geetimiraad ku abuuray, wazarca, iyo firida saraca baxaya, mukhtalifan ukuluh, iyadoo cunitaankiisu uu iskhilaafsan yahay ama dhadhankiisu kala duwan yahay. Wazaytuuna warumaan, labadaa geedna Ilaahay uu abuuray, labadaa midhood, mutashaabihan, isagoo isu eg, wagayra mutashaabih, iyo mid aan isu egaynba wuu leeyahy. Kuluu min hamarihi buu Ilaahay yidhi, midhihiisa cuna waxaa Ilaahay uu idiin soo saaray, idaa ahmara, markuu midhaysto. Wa aatuu, dhiiba oo bixiya, xaqahu, waxa lagu leeyahay bixiya, yowma xasaadihi, maalinta aa goosanaysaan masaakiinta xaqooda siiya. Walaa tusrifuuha, xadgudbina. Innahu, arrinku waxa uu yahay, innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Wa min alancaami, xoolahana Ilaahay wuxuu abuuray xamuulatan, mid gaadiidahoo waxqaada, wa farshan, iyo mid gaaban oo hilibnimo loo cuno. Kuluu, cuna buu Ilaahay yidhi, mimaa rasaqakum Allah, waxaa Ilaahay uu idinku arsaaqee faraha badan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka waddooyinkiisa ama tallaabooyinkiisa, raadkiisa ha gurina. Innahu caduwun, shaydaanku cadow buu idin, innahu lakum, idinka shaydaanku caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadiisu aanay qarsoonayn. Aayadahan waxaynu ku dhex jirnay dhaqankii liitay Carbeed iyo gefafkii ay ka galeen diinta Ilaahay iyo xalaasha Ilaahay u xalaaleeyey ay ku xadgudbeen, ay iska xaaraantinimeeyeen nicmadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaarkood waynu soo aragnay waxyaabaha kale dhaqanka u lahaayeen waxaa ka mid ah oo ay yidhaahdeenoo caado u ahayd, caadadaasoo aan cidina ka hadlayna, mutacaaraf ahayd, isla yaqaaneen. Waxay yidhaahdeen xoolahan waxa calooshooda ku jira, geela, adhiga, lo-da, waxa ilmogaleynkiisa ku jira ee uurjiifka ah, Kii ifka joogay way ka soo hadleen iyo neefkii, laakiin waxay ka warbixiyeen xataa ka caloosha ku jira. Kaasi bay yidhaahdeen haddii uu lab yahay, kaasi horta wuxuu u gooniyay bay yidhahdeen labkeenna, dadkeenna lab, laakiin dumarka waa ka xaraam. Waa mid. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku fasirayaan inay caanihiina ku jiraan oo cadka iyo caanaha labaduba ay wada socdaanoo caanihiina ay raaciyeen, laakiin inuu uurjiifkii iyo ilmihii ku cad yahay waxaa sii muujinaya wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Hadduu isagoo birsol ah soo dhaco waxay leeyihiin rag wuu gooniyi, isagoo baktiya haddii loo tago ama uu soo dhacana waxay leeyihiin rag iyo dumarba way wada cunayaan. Xaggay ka keeneen? Ilaahayna wuxuu tilmaamay waa been abuurad, waa tilmaam been abuuradahe inuu Ilaahay ku daba taagan yuu ka abaalmarin doono. Dhaqamada Carabta waxaa ka mid ahaa inay ubadka laayaan, wiilashana way dilayeen, habluhuna way ka sii horreeyeenba oo noloshaaba lagu aasayey. Waxay u dilayeen qaarkood inay ceeb ka cararaan oo intay xumaan lahaydee ceeb inooga soo baydhi lahayd. Qatlu sharaf waxay u yaqaaneen Carabtu, aan iska dilno. Wiilkana waxay odhan jireen ma kari karne eh, intaasoo carruura inaynu wax biilinne eh, iyagana inaga dila. Qur-aanka Ilaahay waa kaga hadlo arrintaa, aad buu ugu diiday iyo suurad danbe waxyaabuu ku ceebeeyey ka mid. Waxa Ilaahay uu ka hadlay haddaba subxaanahu wa tacaala deeqda dadkan uu siiye aadka u faraha badan ee mudnayd in lagu mahadnaqo. Markaasaa wuxuu israaciyey waxaynu ku noolaynba ee dadku aanay gacan ku lahayn, ee aanay abuurin, ee aanay dadka cid arsaaqad ahaan inay u qaataan mooye aanay awood ku lahayn. Marka beerihii buu ka warramay Ilaahay. Beerihii baxayey ama midhaha soo baxaya waa dhowr nooc, intiiba isheennu u jeedinaya. Qayb wuxuu ku sifeynaya tee macruushaad, qaybna khayra macruushaad. Macruushaadku waa kuwa cariishka loo sameeyey, sida xabxabka, rumaanka, midhaha noocaasa jiifa dhulka. Sariir baa loo sameeyaa si u laydhsado u kala kaco, sariirtaasaa dusha laga saaraa. Midhihii waaweynaana waa laalaadinaya sida cinabkiiyo wixii la mid ahaa. Qaarna dee waa jirid bay leeyihiinoo jiridooda isku taagaan oo cariish iyo wax dusha laga saaro uma baahna, sariir la saaro uma baahna. Waxyaabay aada u yaqaaneen waxaa ka mid a Carabtii Qur-aanku uu ku soo degayey ee sidan uga been abuuray nicmada Ilaahay, geetimireedka iyo zaytuunka iyo rumaanka, kuwaasi aada u yaqaaneen oo aada u beeran jireen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tilmaamayaa kuwan inuu isagu abuuray, dhinacyo kala duwanna wuu ka tusayaayo dhinaca dhadhanka iyo muuqaalka. Waa awooddii Ilaahay oo laga arkaya halkaa, mukhtalifan ukulu, cunitaankiisaa iskhilaafsan. Waxaaba laga yaabaa inuu shay keliya yahay, timirtii oo qura, rumaankii oo keliya, zaytuunkii inuu kala dhadhan noqdo, waa geed keliya. Isaga oo kala nooca inuu haddana mutashaabih khayra mutashaabih, midina muuqaalku isaga egaya, midina waa kala duwan yahay. Ilaah keliya abuuray, biyo keliyana waa lagu soo wada saaray, beer keliyana wuu ka wada baxay. Doorkaynala gudbani waxa weeye inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Amar buu markaa Ilaahay bixiyey, uu leeyahay kuluu min thamari. Hada alamru yusamaa amru libaaxa. Amarkani waa mubaax weeye, iska cuna buu Ilaahay, waa fasax buu idin yahay, anaa diyaariye, fasax buu idin yahay. Marka midhahaasi soo baxaan iska cuna, laakiin ha ilaawina xaqii lagu lahaa masaakiintu ay ku lahaayeen iyo deeqdan dadka laga faramariyey oo ah xaqiisa, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Xadgudubkana ha la iska ilaaliyo. Midhihii beeruhu hadday ku waan yihiin xoolihiina u fiirsada. Sideennoo kale Carabtu xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolahaasi geel iyo adhiga iyo loodaba way lahaayeen, sida aayadda soo socota ee 43 ay sheegi doonto. Laakiin laba nooc bay xooluhu u qaybsamaan, sidaa Ilaahay u qaybiyey, xamuulatan wa farshan. Xamuuladu waa ta gaadiidka ah oo wax lagu qaado, sida geeloo kale iyo lo-da, oo dee iyaga laftigooda waa la raraa loodaba, inkasta oo uu badan yahay beeruhu in lagu beero, haddana waxbay qaadi karaan. Ishinkoo kale waa la raraa. Farshiguna waxa weeye xoolaha gaagaaban sida adhiga, maqasha yaryar, weylaha.
Baqashaa yaryare gaagaaban iyo adhiga gaaban, kuwaasina iyaga hilibnimaa loo cunaa, sida kalea loo intifaacsadaa, laakiin lama raro oo itaalkii iyo awooddii lagu rari lahaa ma laha. Marka halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala, midba waxbuu ugu talagalay. Iska cuna baa lay amarkaas kalena isaguna waa fasax. Kaa hore waxaa lay kuluu min hamari, kuluu mima rasaqakum Allah, Ilaahay baa idinku arsaaqay. Shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacin oo ha ka tala qaadanina, cadow buu idin yahay. Macnaha ijmaaliga ama guud ahaan waa kaa weeye iyo laqbada aayaddu. Markaynu u soo noqonno waxyaabaha laga faa'iidayo, waxa aynu ka faa'iidaynaa ragga iyo dumarku deeqda Ilaahay uu bixiyey inay u siman yihiin. Haddaad aragto dadka qaarkood oo kala sooco oo idhaa dumarkuna hilibkaasay leeyihin, cunadaasay leeyihin, kuwaana raggaa leh, waa dhaqankii jaahiliyada. Innaga waxaa jira waxa la yidhahda cadka ragga iyo cadka dumarka, soo ma jiro Soomaalida? Ragga qaarkood hadday cunaan meelaha qaarkood sida dhabarka iyo miskaha iyo dee dhaqankaa Soomaalida ee weliba baadiyaha waa la ceebayn jiro oo waa la qabsan jiray. Dumarkuna hadday dee sararaha iyo garabka iyo muruqa iyo meelaha cunaan, waxaa la odhan jiray tani way hunguri weynta horey usoo fadhidaa. Waa dhaqankii Carabta. Waa raggi iyo dumarkii baa la kala qaado, waxa la intaana hilibka raggaale, intaana dumarkaa leh. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo dhaqanka jaahiliyaddii diin la'aanta ka mid ah dadka muslimiinta laftigooda in la kala qaado, ama ummadda insaanka iyo aadamaha oo deeqdaa Ilaahay la idhaahdo qaarna waa caynkan, qaarna waa caynkan. Soomaalida dhaqamadooda foosha xun waxaa ka mid a inay idhaahdaan ummadda qaarkood baa ayaa baktigu xalaal u yahay, sida midgahay ku odhanaya iyagu baktigay cunaan. Hadda waa qof walaalkiia oo muslima oo qabaa'ilkiisii oo kale la mid a. Waa nasiib darre aada u weyn. Annagu waxaa ma cunno, dadkaasina waa sab, dadkaasina waa aji. Soomaydaan maqal weligiiyan iyo allihin waxaa in laga hortago laga dagaalamo wey. Waa kala saarka jaahiliyaddu ay leedahay, la kala saaraya ummaddii ummadda keliya ahayd wey. Rag iyo dumar jaahiliyaddu cidna uma tudhayso. Waatanoo carruurtii way laayeen, dumarkii way laayeen, qabaa'ilkiina way laayeen. Sidaa daraaddeed waa kala dir, diin la'aantu waa kala dhaqaajin weeye. Marka taasina waxaynu aayadda ka faa'iidaysan karayno weeye sida aynu arkayno. Jaahiliyaddu dhibaatooyinkay leedaha waxaa ka mid ah qofku haddaanu diinta ku soconin wuxuu khasaari karaa dhan walba. Qad khasira buu Ilaahay ku bilaabay aayadda. Wuxuu khasaarayaa waxa uu qofku u baahan yahay inuu helo, ama nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey oo dhan uu seegayaa, nicmada diinta iyo nicmada dadka iyo nicmada duunyada. Nicmadii diinta way seegeenoo waxa Ilaahay uhi waxaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala Allah qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Way lumeen, way ambadeen, may hanuunin, waa been abuur, been abuurad bay sameeyeen. Diin la-aantaasaa ku dhacday. Waxay khasaareen nicmadii dadka. Dee waa kan Ilahay yihi qataluu awlaada, ubadkoodii beerkooda ahay dhaleen bay laayeen. Waxay khasaarayaan nicmada dunyada iyo maalka iyo calafka iyo wuxuu qofku ku taransan lahaa. Waxaramuu maa rasaqahum Allah. Marka waxaad arkaysaa jahliga waxaa la yidhaahda iyo jaahiliyadu waa calaf la-aan, akhriya adduunyadaba way seegeen. Arrintani waxay ku salaysan tahay caqli la'aan iyo cilmi la'aan. Waayo hadduu qofku caqli leeyahay caadiyaho si caadiya u fikirayo ama cilmi uu ku soconayo, dee intaasoo dhan midna muu khasaareena, waa intuu u noolaan lahaa ee uu ku noolaan lahaa lexejeclo u qabi lahaa. Safahan bikayri cilmi, safiihnimadu waa caqli la'aanta. Dadka sidan u dhaqmaa iyo jaahiliyadda sidan u dhaqmaysa waa caqli la'aan. Bikayri cilmina Ilaahay uu raaciyey. Bal adigu ummaddan oon caqlina lahayn, cilmina lahayn, ila Ilaahay baa sharxay subxaana wa tacaala. Labadaasaa isele, caqlina shaqayn maayo, cilmina shaqayn maayo. Idan markaa dhaqamada jaahiliga ee diin la'aanta ah in laga durkaabay dadku ku horu maraan. Markuu Ilaahay arrintaa ka soo hadlay, waxa uu xusaya haddana markaad eegto beerahan uu ka warramaya iyo xoolaha iyo sanamyaashii lasoo sheegay iyo awoodaha Ilaahay, bal ilaahyaasha ay waxaan sameeyeen maxay iyagu abuureen? Ilaahay wuxuu abuuray beerahan qiimaha badan, barwaaqada leh iyo xoolaha noole qiimaha badan. Maxay abuureen ilaahyaashay caabudeen? Wax alla waxay abuureen ma jiro. Marka waa taqriirkii aynu soo maraynay. Wahuwaba kol haddaad aragto aayadda Ilaahay uu ku bilaabo, awoodihiisi Ilaahay uu sugaya, indheheenna u jeedinaya wey, si aynu ugu qanacno. Marka Ilaahay intaasoo arrimood Ayaa uu sameeyey oo dadka uu abuuray subxaana wa tacaala. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, xaqiisa bixiya midhaha aa goosateen maalinka aa goosanaysaan, midhaha idiin baxay maalinka aa goosanaysaan. Iyadana waxaa la isweydiinayaa, aayaddu miyay tilmaamaysaa sekada? Aayaddu ma sekaday tilmaamaysaa? Ma waxay ka ma mansuukh bay noqonaysaa? Aayadaha sekada ka warramayaa nasakhay? Maya, waa muxkam. Dee wakhtigii sekada la waajibiyeyna way ka horreysayoo sekada sanadii labaad ee hijrada ayaa lagu waajibiyey Madiina, sanadkii labaad. Suuraddanna suuratulancaamna wakhtigii Makay soo degtay. Marka waxay ka warramaysaa un xoolaha wakhtiga la goosto, sida jumhuurulculamaa qabaan, ama midhaha beeraha marka la goosto inay sunno tahay in laga bixiyo wixii masaakiintu ay masaakiinta ku ag joogeen waxoodii la siiyo, waa sunanimo, sunanimo. Sidoo kale waxay u badan yihiin culimmadu midhahan beeraha ka baxaya marka laga reebo sarca, geed midhoodka khudradda ah ee aan kaydka gelayn, in laga bixiyo seko waajib maaha, laakiin waa sunna uun. Beerahan aynu naqaano beer roobaadka, beerbiyoodka, beer roobaadkuna dee waa raashinkii la cunaya kaydka gelaya. Marka kuwaa mishiinada iyo lagu waraabinaya ama masnada ah waxaa ka soo baxaya in wax laga bixiya waa sunne. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Waayo marka had iyo jeer wax la goosanayo ama wax soo kordhay ay dadku qaybsanayaan, dad baa agjoogayaalo ama soo eegta ama soo yaro hungureeya. Marka waxaa habboon inaan la qadina wax laga siiyo. Haddii la qadiyana waaba laga yaabaa inaan laga faa'iidine lagu calafgo'o. Suuratu alqalam siduu Ilaahay kaga warramay suuratu Nuun, qoladii asxaabuuljanna beerta markuu aabbahood goosanayaabuu xaqa beerta ka bixin jiro oo masaakiintuu siin jiray wax. Dabeetana intii unbay xisaabiyeen sidii qoladii iqtisaadiyiinta ee dhaqaalaha ee kalkuleetarka qaadan jira, waxay idhahdeen maalintii intaasuu bixiyaa odaygu, bishiina intaasuu bixiyaa, sanadkiina intaasuu bixiyaa, iyadaaba wax weynaba, waar inaga joojiya. Markii ay joojiyeen buu Ilaahayna haamaday mariyey. Sidoo kale waxaa ah marka dhaxalka la qaybsanayo, ila waa yowmulxasaad, waxaanad kuba tabcinoo Ilaahay uu addoon bani aadama siiyo uu ka dhintay isna ayuubaad iska qaadanaysaa, dhaxlayaashu iska qaadanaya. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku faray suuratu Nisaa saynu ku soo maraynay in agjoogayaasha wax la siiyo maalintaa iyadaa oo loo dhiibo wixii loo heli karayo, sunnanimo. Culimada qaarkood oo casriga ahi waxay u daliishadaan aayadda yowmulxasaad waxaa noqon karaa maalan qofka mushaharka qaadanaya, mushaharkii markuu qofku qaadanayo u xaadirayo macaashkiisii ee sharkadii siinaysa ee shaksigii siinayo ee bishii uise soo taago, waa nin beertii goosanaya oo kale. Marka saaxiibada kula socda, jaarka, ehelka, iyagana wax ka sii. Weliba waxay leeyihin haddii mushaharkiisaas uu gaadhayo heerkii uu ku sakoobayey, sekada wakhtigaasaa laga bixinaya. Tala $4,000 buu qaadanaya, $3,000 dadka qaarkood buu salarigooda ama mushaharkoodu noqdaa. Markuu intaa qaadanayo sekaa ku waajibaysa yowma alxasaad maalinkuu qaadanayo. Waxaa la mid a xaqii maalintuu qaadanayo u biiree muddada u yaalay. Kullu daalika wax laga faa'iidaysan karo aayadda dhinaceeda wey. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa mar walba inaguna ilaalinayaa shayga loo yaqaano wasadiyada iyo dhexdhexaadka. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ha xadgudbina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Waxaa laga soo warramaya waxbixintii, waxbixinta laftigeedii baa lagu leeyahay ha ku xadgudbin. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dhaqanka mu'miniinta Ilaahay uu raalliga ka yahay waxa weeye markay wax bixiyaan kuma xadgudbaan oo ma wada daadiyaan ama ma wada dhiibaan wixii ay dee iyaguba u baahnaayeen, gacantooduna ma laabna. Markaa wabtaqi bayna dalika sabiila wey. Israafku markaa wuxuu noqonayaa xagga infaaqa badlu maa taxtaaju ilayh, wixii aada u baahnayd inaad dhiibto. Bakhiilnimaduna waxa weeye imsaaku maa yajibu calayk, wixii waajib ay imsaaku maa yajibu calayka badlu, wixii ay waajibka kugu ahayd inaad bixiso haddaad ku bakhaysho. Masaariiftii carruurta, sekadii, qaadhaankii dadkii bakhtiyayey, xoolihii jihaadka, xaqii martida, waxyaabaha inaad dhiibta ay faralka ahayd ood ku adeygto, bakhiilnimaa la idhaah.
Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Saasuu Qur-aanku inoo farayaa dhexdhexaadnimada, labadaasoo loo dhaxeeyo oo aan laguna xadgudbin bixintii, lagana gaabinin waajibka bixintiisii, ayaa la yidhaahdaa markaa wasadiyada iyo dhexdhexaadnimada. Marka waynu arki doonaa sidaa loo diiday in lagu xadgudbo bixinta, ayaa sidoo kale loo diiday cunnada in lagu xadgudbana. Suuratulacraaf qaybaheeda hore aynugu tegi insha Allah. Wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Xoolihii mar hadduu Ilaahay sidaa u qaybiyey, dee mid walba in sidiisa lagu daayo weey, oo aanad sida Carabta odhan ninkii la rari lahaa waa la sii daayo, waa la xoreeyey, adhigiina aana dee rarin. Haddaad adhigii rarto geelana sii daysa, bal ka waran, waa nasiib darro weyn. Sidoo kale looda laftigeedii dee sida geela loola dhaqmi maayo. Horeynuu soo xusnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay neef lo'a oo hadlay oo la hadlaya ninkii rarayey, dushuu kar sida awrku u raray, mana qaadi karoo tee taasi dhib bay ku tihi. Markaasuu yihi, la iima abuurin hadda hebelow sida ah in dusha layga raro, la iima abuurin, in beer laygu qodaa laygu ayaa lay abuuray. Waa kii nebigu lahaa, aniga iyo Abubakar iyo Cumarba waanu rumaynay neefkaa hadlay, haddaa idinku la yaabteen. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Wax kastaoo xalaaloo la xaaraantinimeeyo waddo shaydaan baa la raacay. Wax kasta oo xaaraana haddii la xalaashadana waa waddo shaydaan. Sharci aanka Ilaahay ahayn oo la dejiyo kii Ilaahay khilaafayana waa waddo shaydaan. Waana sababtuu Ilaahay isugu xidhiidhiyey xalaashiyo xaaraanta ha isweydaarinina, walaa tattabicuu khuduwaat shaydaan. Shaydaankaa calanka u sido horseedka ah. Allaynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo shayaadiinta iyo wixii wax ambinayaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.